Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha laga badbaadayo fitan ashubahaat in ahlu cilmiga, haddaadan cilmi lahayn, ahlu cilmiga inaad u laabato ood ka ag dhawaato, oo wax kasta oo shubhood maqasho ama ku soo gaadha ahlu cilmiga aad u bandhigto, oo daadu shubhadaasaa la yidhi, maxaa waxa weeye lagu daweyn karaa, maxaa laga hortegi karaa, xalkeedu muxuu yahay, diintu maxay ka qabtaa, ahlu cilmiga inaad weydiiso, ayagaa ku iftiiminaya. Ilahi wuxuu uhi jala jalaaluh: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin haddii jaahilna aad tahay, culummadiina aadan waxba weydiinin oo shubahaadka aad u bandhigin, waxa weeye shubhadii qalbiga ayay ka buuxsamaysaa, hadhowna waxa weeye diintii ayaad ka leexanaysaa. Sidoo kale ahlu dalaalka, dadka bidcada ku faafinaya ama khuraafaadka iyo shubahaad ku faafinaya, inaadan u dhowaanin mawaaqicda iyo baraha bulshada ee shubahaadka lagu faafinayo, inaadan gelin oodan dhegaysanin. Xataa hadhihin waan tijaabinaya, anuu caqiidadii waan ku kalsoonahay, laakiin bal ninkan wuxuu sheegayaa dhegaysanaya hadhihin. Maxaa yeelay qalbigaagu waa daciif, qalbiga bini aadamku sidiisa waa daciif, shubhaduna way xoog badanta. Qofka hadduusan cilmi lahayn, shubhadu qalbigiisa si xoog leh u gelaysaa, hadday mar gashana si uga baxdo waa adagta. Marka naftaada ha ku tijaabinin shubahaadka. Intaasi walaalayaal waa nooca koobaad ee fitanta, alfitanu alkhaasa, waa fitantii khaaska ahayd. Fitanta kale waa fitantii caamka ahayd oo ummaddoo dhan saameynaysa, ee ummadda waxa weeye saameyn weyn ku yeelanaysa, waana fitanta maanta ina haysata. Waa fitanta waaweyn ee waxa weeye sababkeedu yahay khilaafka iyo muranka iyo isqaqabsiga muslimiinta dhex maraysa, ee sababaysa inay muslimiintu isdagaalaan, dhiiggii muslimka inuu daato. Waa tan maanta ina haysata wey ee meel walba ka dhacaysa. Suudaan waad arkaysaan dagaal ka socda, Yeman waad arkaysaan dagaal ka socda, Suuriya, waxa weeye waddamadii islaamka, Soomaaliya, meel walba oo muslimiinta ay joogto way yar tahay inuusan dhiig una ka dhicin. Meel walba fitan baa ka socota. Marka dhiigga muslimiinta ee daadanaya waxa weeye waa fitno aad iyo aad u weyn, waa fitno aad iyo aad u weyn, waana fitno soo bilaabatay markii Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu la dilay. Sayid Cumar, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa albaab hortaaga fitnada. Xudayfa ibn Yamaan baa arrintaas sheegay. Sayid Cumar baana weydiiyey, wuxuu yidhi: "Fitnada iga sheekee," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma waxaad sheegaysaa fitanta qofka ahalkiisa iyo maalkiisa lagu fidneeya?" Maya, ma sheedi buu taas, laakiin waxaan u jeedaa buu idhi fitanta waaweynay sida hirkii mawjadda badda u kacaysa. Fitnadaas iga warran buu idhi. Fitnadaa, yaa amiir almu'miniin, albaab baa ku owdan buu idhi. Albaabkaa ma la furayaa buu ihi mise waa la jebinayaa? Maya, waa la jebinayaa buu idhi. Marka Sayid Cumar radi Allahu tacala canhu markii la dilay ayuu albaabkaas fitnada uu furmay, ilaa yowmina haadana uu furan yahay. Waxaa dhacay maqtal Cuthmaan. Sayid Cuthmaan baa isna la dilay, waad ogeyd, ahlulfitan baa dilay. Amiir almu'miniin ayaa la dilay isagoo gurigiisa ku jiro qur-aan akhrisanaya, ayaa intii gidaarka looga soo daatay ayaa la dilay. Waxaa ku xigay Sayid Cali dilkiisi. Waxaa ka horreeyey Sayid Cali intaan la dilin fitnadii weyneeda dhex martay muslimiinta dhexdooda, macrakatu aljamal iyo macrakatu Sifiin ayaa ka horreeyey. Macrakatu aljamal waxay u dhexaysay Sayid Cali radi Allahu tacaala canhu iyo Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha iyo muslimiintii taageersaneed, kuwaas oo waxa weye dhinac ahaa oo sheeganayay inay raadinayaan dadkii dilay Cuthmaan ha looga qisaaso. Sayid Cali uu lahaa: "Bal u kaadiya fitnada horta ha baktide." Marka muslimiintii baa laba u qaybsamay, laba u kala jabay. Dabeetana waxa weeye qolo kasta xaq bay raadinaysa, fitna dhex martay. Waxaa ku xigay macrakatu Sifiin oo dhex martay jeyshkii Sayid Cali radi Allahu tacaala canhu iyo jeyshkii Shaam uu hogaaminayey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo muslimiin fara badan ay ku dhimatay oo kumanaan ah. Macaarig fara badan, macrakatu alxara, macaarig fara badan baa muslimiinta dhexdooda dhex martay. Ilaa yowmina haadaana fitanta way soo laalaabanaysaa. Laakiin asxaabtu maxay naga duwanaayeen? Asxaabtu hawe iyo adduunye mayna isku dilaynin, xaq bay raadinayeen. Qolo kasta xaq bay raadinaysa, qasadkoodii niyadooda way wanaagsanaayeen, kulligood mujtahidiin bay ahaayeen. Sidaa darteed dhammaantood waa loo dembi dhaafay, dhammaantood waa makfuur lahum, culamada say sheegeen. Kii asiibayna laba ajir buu leeyahay, kii khaldamayna hal ajir buu leeyahay. Dhammaantoodna waa marxuumiin asxaabu rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Laakiin wixii ka dambeeyey Waxa weeye hawo iyo adduunye iyo waxaa la isku dilayaa iyo kursi iyo dhulal iyo xoole iyo waxaasaa la isku dilayaa. Fitantan walaalayaal maxaa sababa? Fitantan waxaa sababa cilmi yaraan iyo jahli. Fitantan waaweyn ee muslimiinta dhex maraysa, dadka juhaasha ah zaman kastoy joogaan waxay u degdegaan fitanta, sida baaleyda ugu daadata dabka ayay fitanta ugu daataan. Maxaa yeelay dadkan juhaasha ah cilmi iyo basiiro ma leh, aragti fog ma leh, waxaan inay fitno tahay ma garanayaan. Sidaa darteed waxa weeye dagaal hadduu bilaabmo ama fitan ay aloosanto way ku daadanayaan, way gelayaan, qabyaalad bay u gelayaan. Waxa weeyaan ninkan xaakimka ee taliyaha u hiili, nin hebel u hiili, ninkan taageer, waxaasay ku dagaalamayaan. Macruuf iyo munkar ma kala garanayaan. Walidaalika nabiga alayh salam wuxuu xidhiidhiyey jahliga oo soo daahira aakhiru zamaanka iyo fitanta, labadaas isku qabta nabiga alayh slat salaam. Bal u fiirsa xadiidka, waa xadiis saxiixaan ku sugan. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: yuqbadu alcilm, cilmigaa la qaadanaya oo la qabanaya aakhiru zamaanka, wayadharu aljahl, jahliguna wuu soo daahiraya, walfitan iyo fitantu. Marka nabig alay slam wuxuu isku qabtay jahligii iyo fitantii. Jahligii baa soo daahiraya, fitantuna way soo daahiraysaa, way badanaysaa. Marka mar walbuu jahligu bato, fitantuna way badanaysaa. Aakhiru zamaankana cilmigu yaraanaya, culummadoo dhan way dhimanayaan, way baaba'ayaan, mid mid sida loo qabanayo, kolba mid loo dilayo, kolba mid loo oofsanayo. Dadkii juhaal bay iskugu baxayaan. Dadkii ay su-aasha weydiinayaanna waa juhaal. Fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Dadka madaxdooda ah ama hogaamiyaashooda waxay noqonayaan dad juhaala, dadka cilmiga sheeganaya waxay noqonayaan dad juhaala. Dadkaasa wax la weydiin, dadkaana cilmi la'aan bay fatwoon, dadku marka fitan bay isku baxayaan. Waa aakhiru zamaanka. Marka nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: ina bayna yaday saacati laayaaman, qiyaamada waxaa ka horeeya maalmo, yanzilu fiiha aljahl, jahligu uu soo degayo, wayurfacu fiiha alcilm, cilmigana la qaadayo, la kor yeelayo, wayakthuru alharj, harjiguna wuu badanaya, walharju alqatl, harjiguna waa dilka. Marka jahliguna wuu badan aakhir zamaanka, fitanta iyo dilkuna way badanayaan. Asbaabta waxaa ka mid ah fitanta muslimiinta ku dhacaysa iyo dhiiggaas muslimiinta dhexdooda dhacaya sababaya waxaa ka mid ah aldulm waalbagyi. Waxa weeye dulmiga iyo gardarrada. Bini aadamka sidiisaba waa daluumun jahuul, su Ilahay Qur'anka noogu sheegay, waa mid dulmi badan oo jahli badan. Dulmiguna mar wuxuu ka dhacaa dadka raciyada ah, dadka shacabka ah ayuu dhexdooda ka dhacaa, marna dadka madaxda u ah ee rucaadda ama raaciga ayaa shacabkii dulminaya. Labadaba dulmigu ka dhacaa. Marka qofka muslimkaana waxaa la faray markii waxa weeye dulmi uu ku dhaco inuusan dulmigii dulmi ugu jawaabine uu samro. Haddii xataa asaga lasoo doono oo la doono in la dilo, waxaa u khayr badan inuusan isdifaacin. Sida Sayd Cuthmaan uu yeelay radi Allahu tacaala canhu. Sayd Cuthmaan markii guriga loogu soo galay, addoomihiisii baa damcay inay difaacaan. Markaasa wuxuu yihi: qofkii hubkiisa dhiga waa xor. Hubkiisi sidii bay ku dhigeen, sidii baa Sayd Cuthmaan lagu dilay radi Allahu tacaala canhu. Axaadiis fara badan waxay tusinaysaa qofka muslimka ah fii zamani alfitan, xilliga fitantu ay jirto, inay u khayr badan tahay inuu noqdo khayra bnay Aadam. Labadii inan ee Aadam uu dhalay waa Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil markuu u hanjabay Haabiil uu yihi: laaqtulannak, qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waan ku dili markuu yidhi, wuxuu yidhi: lain basadta ilay yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadii ilayka liaqtulak. Haddaad ii disho ood ii gacan qaaddo, anuu isa kaa celin mahayo yidhi. Adiga waxa weeye ku naar mudan oo cadaabka ku geli, waxa weeye anigana waxa weye naxariista Ilahay baan la kulmaya iyo dembi dhaafkiisa, waxa weeye xasanaadkaagana waan qaadanaya. Marka dulmiga iyo baqigu waxa weeye waxyaabihii ummaddan u horseeday fitanta waaweyn. Xusein bin Cali radi Allahu tacaala canhu dilkiisii wuxuu ka mid ahaa fitantii ugu waaweynaa ee ummadda soo maray, ee waxa weeye sababkiisii dhiig badan uu ku daatay ayuu ka mid ahaa. Dad waxaa dilay juhaal ah oo jahli ee waxa weeye sabab u ahaa arrinka inay sameeyaan. Marka dhibaatadaasi mar walba soo laalaabanaysa. Dadka juhaasha had iyo jeer waxa weeye dulmiga ayay ummadda u horseedayaan. Waxaa ka mid ah sababaha keena fitantan dadka diintooda oo daciifta, akhlaaqdooda xumaata aakhir zamaanka.
Mar hadduu dadka diinkooda u daciifo, macaasidan ay ku badato, waxa weeye fitantaa ku badanaysa, shakina ma leh. Dhibaato walba iyo musiibo walba oo koonkan ka dhacaysana waxaa sabab u ah macaasida. Ma jirto adduunka musiibo ka dhacaysa ama balaayo ka dhacaysa ilaa macsiyo ayaa sabab u ah. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, bu ilah yidhi jala jalaaluh. Waxaa ka mid ah sababaha keena fitantan qabyaaladda iyo casabiyada. Qabyaaladda iyo casabiyada ayaa ka mid ah. Waan ognahay walaalayaal, waddankeenna maalan haddaan tusaale u soo qaadano, qabyaaladda iyo casabiyadu inay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa dilka iyo dagaalka muslimiinta dhex maraya inay ka mid yihiin. Waxa weeyaan qofkii markii magaca qabiil loogu yeedho wuu iloobayaa diinkiisii iyo aakhiradiisii, oo waxa weeyaan qabyaaladii ayuu waxa weeye qofkii ku taageeraya oo uu dhiig u daadinaya oo uu ku dhimanaya, walciyaadu billaah. Khaatimo xumo weeye. Walidaalika nabigeena calayhi asalaatu wasalaam casabiyadda way inooga digay, axaadiis fara badan bay inooga digay. Waxaa ka mid ah xadiisku nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: dacuuha, iska daaya casabiyadda iyo dacwada jaahiliya, habarwacashadan iska daayo nabigu yidhi alayhi salam, fa inahaa muntina, waa qurun. Intaa markaan walaalayaal aan ka soo gudubno fitantan waaweyn ee muslimiinta dhex maraysa ee dhiigga sababaysa, maxaan kaga badbaadi karaa? Waa fitan maanta aad iyo aad inoogu badatay oo meel walba ka dhacaysa. Maxaan kaga badbaadi karaa? Waxyaabahan kaga badbaadayna waxaa ka mid ah, marka koobaad, fitantaas goobahay ka dhacaysa inaad ka fogaato, inaad iskaga cararto si ayna kuu saamayn. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddaad fitantii ka ag dhawaato in si un aad u gasho, kol aad waxa weeye gacantaada aad kaga qayb qaadato, kol aad xoolaha kaga qayb qaadato, kol aad afkii kaga qayb qaadato, waxaa laga yaabaa fitnadii inay ku saamayso oo ku soo jiidato. Walidaalika waxaa fiican qofku inuu fitnada iskaga fogaado goobteeda. Nabigeena wuxuu noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam aakhir zamaanka inay fitantu badan doonto, weliba magaalooyin ku badan doonto, ilaa qofka muslimka ah xoolihiisa oo idil xoolaha u wanaagsan ay noqdaan adhiga, oo markaa inta adhiga ah uu haysto uu la baxsanayo magaaladii iyo tuuladii iyo meelihii dadku joogeen uu kala cararayo oo uu la aadayo meelaha cidlada ah iyo buuraha dushooda iyo meelaha roobku ka da'ayo. Oo muxuu meelaha ula baxsanayaa? Si uu diinkiisa fitantii ugala badbaado. Saasuu nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xadiidkii Imam Albukhaari uu saxiixiis ku soo saaray. Diinkiisa ayuu fitanta kala cararaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta fitan, qofka fadhiya ee fitanta aan u istaagin uu ka khayr badan yahay qofka taagan ee fitantii waxa weye u taagan. Qofka taaganna ee fitnada dhex taagan uu ka khayr badan yahay qofka dhex socda, ka dhex socdana uu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii fitnada meel un oga baxsan kara, oga carari kara, ha ka baxsaduu yidhi, oo ka cararo. Waa xadiid Imaam Muslim uu soo saaray. Sababaha walaalayaal lagaga badbaadi karo ee fitantaas waxa weeye thabaat lagaga heli karo waxaa ka mid ah alictisaamu bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada inaan ku dhegno, ayagoo hidaayo o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Kitaabka iyo sunnada waa badbaadada fitanta. Wax walba oo khilaafana way naga ilaalinayaan. Marka alkitaab wasunna ayaan ku dhegaynaa fi zaman alfitan, markay fitnadu ay badato. Ilahay wuxuu uhi jala jalaaluh: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay ku dhega waa Qur'aankii iyo kitaabkiisa iyo diinkiisa weeye. Walaa tafaraquu, idinkoo dhan kitaabka Ilahay qabsada oo waxa wey ha kala tegin u Ilahay yidhi jala jalaaluh. Nabigana wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinka tegey laba shay oo haddii aad qabsataan aydan lumaynin. Waa maxay? Kitaabullah wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay marka in jamaacada muslimiinta aadan ka dhex bixin, wulaatul amriga inaadan khilaafin oo aadan ka hor imaanin. Maxaa yeelay wulaatul amr, dadka madaxda ah, haddii laga hor imaado oo lagu soo baxo oo waxa weeye hub loo qaato, fitan waaweyn baa dhalanaysa, dhiig badan baa daadanaya. Walidaalika bay culammadu isku raaceen inaysan bannaanayn In lagu soo baxo wulaat alamr ilaa in waxa weye kufrun bawaax, gaalnimo cad ay muujiyaan mooyaane, gaalnimo cad oo aan shaki lahayn in waxa weye wulaaddaas iyo madaxdaas ay muujiyaan mooyaane, inaysan bannaanayn in lagu soo baxo. Maxaa yeelay fitan waaweyn baa ka dhalanaysa iyo dhiig badan oo muslimiinta inuu daato. Sidaa hadda maanta waddamo badan oo waxa weye wilaayatul amri lagu soo baxay aan arkayna dhibaatada ka dhalata iyo waxa weeye dhiigga daata ilaa hadda aan baktirin, ilaa yowmina haada dhiigguu daadanayo. Asbaabta, walaalayaal, ee laga badbaadi karo fitantaas waxaa ka mid ah, waan soo kokoobaynaa, alcilmu asharci, cilmiga sharciga ah in aan cilmiga baranno. Maxaa yeelay cilmigu, saan soo sheegnay, asagaa nagu hageeya waxa weeye jidkaan kaga badbaadi lahayn fitanta. Jahliguna, saan soo sheegnay, asagaaba kuu horseedaya fitanta, taana horan usoo tilmaannay. Cilmigiina waxaa ka mid ah inaan ambiyadii hore qisooyinkooda aan tadabburo oon u fiirfiirsanno oon diraasayno qisooyinka faraha badan Ilahay subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay, nabigana calayhi salatu wasalaam sunnadiisa inoogu qeexay, sida qisat yani asxaabi alukhduud. Waxa weeye asxaab alukhduud, qolyihii waxa weeye muslimiinta ciqaabay ee waxa weeye boqorkii gaalka ahaa ee godadka qoday ee mu'miniinta waxa weeye hadday diintooda ka laaban waayaan waxa weye ha lagu tuura yidhi. Qof kasta oo muslim ah oo muwaxid ah oo waxa weye diintiisa ka noqon waaya, dabkaa ha lagu tuuru yidhi oo ha la ciqaabo oo halkaa ku dhinto. Marka qisata asxaab alukhduud Ilahay wuxuu noogu sheegay suurat alburuuj. Nabigana calayhi salatu wasalaam xadiis dheer oo saxiixayn ku sugan ayuu noogu faahfaahiyey qisatu asaaxiri waalghulaam, waad garanaysaa. Asbaabaha, walaalayaal, diinta Ilahay loogu sugnaaday fii zaman alfitan waxaa ka mid ah culummada saadiqiinta ah ee rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay cilmiga iyo xikmadda siiyey inaan had iyo jeer kaaga dhowaanno oon u noqonno waxa weeye xikmadooda iyo cilmigooda oon la tashanno. Taana horey baan usoo faahfaahinay. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan ee akhyaarta ah inaan la saaxiibno. Waa dadka waxa weeye khayrka inagu hageeya, xumaantana inooga digaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sababaha laga badbaadaya fitanta alishtigaalu bilcibaada, cibaadada inaan ku mashquullo, khaasatan markii waxa weye fitantu ay badato, in daacada Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa aan badsanno iyo acmaasha saalixaadka ah. Acmaasha saalixaadka Ilahay wuu nagu sugayaa, wuu nagu ilaalinayaa. Walidalik buu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitnan. War fitanta waxaad kala dhaqsataan ood kala hormartaan waxa weeye acmaal saalixaada. Macnaha acmaasha saalixaadka badsada oo ku dadaala intayna fitantan idin imaanin. Fitantaasoo ka qitaci leyli mudlim, sida habeenka gabaladiisa ama qaybihiisoo kale ah, habeenka mugdiga ah. Macnaha habeenka mugdiga ah haddaad socoto ma kala arkaysid jidkii iyo godkii, indhaha haddii farta lagaa gelinaya ma arkaysid. Sidaasoo kale fitantu markay bataan waxa weeye qofkii wuu indho beelayaa, fitantii waxa weye wuu ku lumayaa oo waxa weeye xaqii buu ka baydhaya. Walidalika waxa loo baahan yahay qofka markay fitantu ay badato acmaasha saalixaadka ah, salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo sadaqadii inuu badiyo ayaa loo baahan yahay. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran. Fitanta nabig wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah inuu waabariisanayo, haddana gelinka dambe uu gaaloobay, diintu ka baxay, walciyaadu billah, ama gelinka dambe asagoo mu'min ah uu galabaysanayo, haddana waagu u baryay asagoo gaal ah. Diinkiisa wuxuu ku iibinaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam bicaradin min addunya, waxoogaa yaroo adduunye ah ayuu diinkiisii ku iibinayaa. Rawahu Muslim. Cibaadadu fii zamani alfitan waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn Ilahay loogu dhowaado. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam, xadiis Muslim uu soo saaray: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Yacni zamanka fitanta iyo dilka u dhacayo qofka cibaadaysta, cibaadadaasi waxay la mid tahay ka hijratin ilay, sida hijro la iisoo hijroodo oo kale. Macnaha hijrada nabiga alay slam loo soo hijroonayo waa cibaado aad u weyn oo Ilahay loogu dhowaado. Marka zaman alfitan cibaadada cibaadaysanayso hijrada nabiga loo hijrooda ayay la mid tahay. Ugu dambayn, walaalayaal, fitanta waxyaabaha laga badbaadi karo waxaa ka mid ah Aliltijaau ila Allah biducaa'i asaadiq, Ilaahay inaad magan gasho oo aad Ilaahay aad u barido ood aad u ducaysato Ilahay fitantaa iyo sharkeeda inuu kaa badbaadiyo. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuu inoo dardaarmay oo wuu ina faray inay Ilaahay ka magan gallo waxa weeye fitanta. Wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala fitanta, waxa weeye ta muuqata iyo ta qarsoonba. Wuuna ka ducaysan jiray nabig alayh salam fitanta. Salaad walba uu tukado bacda atashahud nabig wuxuu dhihi jiray calayhi asalaatu wasalaam: allahuma ini acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Yani Ilah waxaan kaa magangalay fitnada nolosha iyo fitnada geerida iyo fitnada masiixu dajaalka. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer Ilahay wuxuu bari jiray inuu fitnada ka magangeliyo. Ducooyinka Qur-aanka ku sugan waxaa ka mid ah ee arrintaa tilmaamaysa: rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ilaahayow, qalbiga annaga xaqa ha ka leexinin markaadna hanuunisa kadib oo naxariis nasiib. Marka ducadaasaa loo bahanya qofka inuu ku ducaysto. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, oon wax yar dul istaagayaa, qadar yaroo kooban, fidnada zamankan ugu weyn, ama fidnaan isleeyahay waa fidnada zamankan ugu weyn oo qof walba waxa weeye jeebkiisa ku jirta ama gacantiisa ku jirta oo qof ka badbaadi maanta uu yar yahay, waxa weye waa fidnada internetka. Fitanta ugu waaweyn ee maanta qof kasta waxa weeye gurigiisa ugu soo gashay ayay ka mid tahay. Waxaan ognahay, walaalayaal, internetkan yacni ama shabakaddan adduunkii oo dhan waxay ka dhigtay hal tuulo oo kale. Waa isku adduunkii buu internetka isku xidhay. Waxa adduunka meesha u dambaysa lagu baahinayo, wuxuu doonaba ha ahaado, markaa buu soo gaadhaya, isla laxdadaabuu soo gaadhaya. Marka khayr iyo shar buu internetka uu ku jiraa. Waxaan dhihi karaa waa silaax ama waa mindi laba af leh, mindi laba af leh. Dhankii khayrkana waa loo adeegsan karaa oo dad badan khayr bay u adeegsadaan, dhanka sharkana waa loo adeegsan karaa iyo xumaanta iyo fisqiga iyo fujuurka iyo ilxaadka. Marka waa imtixaan qofkii muslimka la imtixaamayo. Moobeelkaa yarkeed gacanta ku hayso, internetkii baa ku jira, adduunka o dhan baa halkaa ku jira, khayr iyo shar baa halkaas ku jira. Fitantii aan soo sheegaynay halkanay ku jirtaa, fitan ashahawaat wa fitan ashubahaat. Fitantii shahawaadka iyo fitantii shubahaadka halkanay ku jiraan. Akhlaaqdaadii baa la fidnaynaya, diinkaagii baa la fidnaynaya oo la imtixaamaya. Dad badanna waxaan ogsoonaya, walaalayaal, maanta internetka way ku fidnoobeen. Waa dadka dhanka xun u adeegsaday. Dad baa waxa weye internetka u adeegsada inay qabaa'isha isku diraan oy qabaa'isha kiciyaan. Taana waan aragnay, in badan baan aragnay dadka waxa weeye social mediaha u adeegsanaya waxa weye qabaa'isha inay isku diraan. Dad badan baa u adeegsada social mediaha iyo internetka inay akhbaarta beenta ay ka baafiyaan oo waxa weeye dadkii ay khalkhal geliyaan. Dad badan baa u isticmaala internetka inay xumaanta iyo zinada iyo liwaadka iyo xumaanta ku faafiyaan. Dad baa u adeegsaday inay ilxaadka iyo kufriga iyo gaalnimada ay ku baahiyaan. Dad baa waxa weeye bidacda iyo dalaalaadka waxa weeye ku faafiya. Dadka qaarna waxa weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku jeesjeesayaan oo kufri iyo ilxaad bay ku dhacayaan, walciyaadu billah. Dadka qaarna waxa weye xoolaha dadka ayay ku baadayaan, ku dhacayaan. Dadka qaar waxa weye waxay adeegsanayaan internetka cay iyo aflagaado iyo qadaf iyo dadka inay ku fadeexeeyaan. Dadka qaar waxa weye xumaan bay ka daawanayaan iyo fisqi iyo fujuur, walciyaadu billah. Akhlaaqdoodii baa ku fasahaadaysa, qalbigoodii baa ku fasahaadaya. Marka walaalayaal, waxaan leenahay internetka markaan soo ururino waa fidno aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Qof kastana markuu aaladdan adeegsanayo wuxuu u baahan yahay inuu si taxadar leh u isticmaalo, inta khayrkan uu isticmaalo, wixii shar ahana uu aad iyo aad uga taxadaro. Haddii aaladdan waxa weye naftiisa ku sii daayo oo meeshii naftiisu ay jeceshay uu galo, website kasta uu tijaabiyo iyo waxa weeye qof kastoo hadlaya uu dhegaysto, laa shaka internetkan waxa weeyaan fidno badan iyo fasaad badan ayuu horseedaya. Marka qofkuna waxa weeye waxaa loo baahan yahay naftiisa inuu raqaabeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabsado.
Ilahay inuu ogaado mar walba inuu daalacanayo. Dadku haddaysan arkaynin, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa arkaya. Aakharana Ilahay uu kala xisaabtamaya. Marka waxa weye naftiisa inuu ka xakameeyo xumaanta iyo fasaadka. Intaas walaalayaal muxaadaradeena kusoo koobayna. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa fitanta inuu naga ilaaliyo inteeda muuqatay, inteeda qarsoon. Xaqan Ilahay ha nagu sugo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.